عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نقاديكم.
Munaasabadan oo ay ku qalinjabiyeen ku dhowaad 60 arday oo wax ka bartay dugsiga Anadool ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, maamulka dugsiga Anadool iyo marti sharaf kale. Waxaana ardaydan qayb ka mid a ay barteen cilmiga beeraha oo ay muddo baranayeen. Agaasimaha xarunta Anadool, Cabduqaadir Maxamed Hiraabe, ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha munaasabadda in dadaal badan ay ku bixinayaan sidii ubadka Soomaaliyeed wax loo bari lahaa.
Maanta waxaan joognaa xafladdii ay sameynaysay qaybta waxbarashada, gaar ahaan dugsiga sare oo ka kooban laba qaybood, dugsiga sare ee caadiga ah iyo dugsiga sare ee beeraha, oo ay ka qalin jebinayaan 54 arday oo isugu jira 9 gabdhood iyo 45 wiil. Markaan sii kala saaro, 20 arday waxay ka qalin jebinaysaa dugsiga sare ee caadiga ah, 34 ardayna waxay ka qalin jebinaysaa dugsiga sare ee beeraha. Qaybta agoonta iyana waa qayb kale oo weyn oo ballaaran oo ujeedkii halkan loo aasaasay inteeda badan ahayd. Waxay leedahay lama kambas oo gadaal ku yaalla oo ay jiiftaan agoon tiradoodu gaarayso 231 agoon, oo ay ka mid yihiin 14 ka midina ay qalin jebinayso oo maanta xafladdan ay joogaan. Qaybtaasi shaqadeedu aad iyo aad ay u baahan way tahay. Markay ka qayb qaataan qaybta waxbarashada galabkii iyo habeenkii, waxay leeyihiin murabbiyiin bara qur-aanka iyo axkaamtii cilmiga oo dhan. Ardada Anadool muddadii ay furneed waxaa qur-aanka barta oo ku xafiday 68 arday. Sanad dugsiyeedka soo socdana insha Allahu 78 arday ayaa xafidi doonta.
Gudoomiyaha degmada Wadajir, Cumar Cabdulaahi Xasan, iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa bogaadiyey ardada loo sameeyey munaasabadda qalinjabinta.
Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo dadaalka badan oo aa qabateen, weliba waqtiga adag oo dowladnimada iyo nidaamka iyo systemku adag yahay in la sheegto ay wax badan soo qabteen. Waxaan iidana aan rabaa inaan si gooni ah ugu hambaliyeeyo maamulka, qaas ahaan maamulaha iskuulkan iyo ardada maanta halkan ka qalin jebinaysa oo runtii muxuu ahaa dugsi sare ka baxday, qayb beeraha iyo qayb normal ahba leh. Intaba waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaana idin leeyahay mar kale, anigoo ku hadlayo codka haweenka gobolka Banaadir ee 3da milyan ee magaaladan, aan isleeyahay hooyada Soomaaliyeed ee duruuf walba la daalaa dhacayso waa soo dhaweynaynaa ciddii wax la qabanayso. Idinna hooya noqda kuwa dalka iyo dadka iyo diinta intaba waxtara, isku tashada, ahaada walaal hal gacana oo midaysan oo aan gacan kale oo qabyaaladeed ayna soo dhexgelin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir, ayaa sheegtay in cilmiga beeraha oo ay barteen qaar ka mid a ardaydan uu ahmiyad gaar ah u leeyahay dalka.
Waxaan rajaynaa madaxda dalka inaad tihiin idinka, inaan idinka idiin shaqayno, inaan idinka maanta sidaan idiin horumarin lahayn aan u taagannahay. Berina waxaan rabnaa dadkana bedeli lahaa inaa idinka noqotaan. Qof kastoo wax bartay waxaan rajaynaa inuu Ilaahay u dhowaado oo aaminaa dalkiisa inuu wax u bartay. Dadka dhalinyarada hadda sa qalin jibisay, bartay waxbarashada beeraha, waa kuwa ugu muhiimsan maanta ee u baahan tahay dalka Soomaaliya. Wasaaradda beeraha iyadana waxaan ku wargelinaa wasiirka iyo wasaaraddaba inay dhalinyaradan ay saacidaan, ee gacan weyn ka geystaan, eena laga faa'iidaystaa waxay soo barteen.
Dugsiga Anadool oo qeyb weyn ka qaata sare u qaadista waxbarashada dalka ayaa sidoo kale lagu xanaaneeyaa carruur agoon Soomaaliyeed ah oo helay waxbarasho iyo nolol ay ku noolaadaan. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.